Adigoo qaata ayaan maqlay.
Waa dacaayad, waxba kama jiraan. Anugu Kaah iyo Kulmiyaanay, labadaa xisbi baanay, laakiin xisbigaynu dhisaynaa waa mawduuc gooniya.
Waxa weeye shalay toole niyo nimankaa jeegaantu dee Cabdiqaadir Fartaag waxaa la socday ninkii Musacare ee Fartaag, haddii aanan khaldanayn. Dee waa tii Kulmiye dhabarka lagaga dhex jabiyey, inan quraatuu ku ballamiyo, inantiina Maxamuud Xaashaa soo eriyey. Waa liidarka ilanka quraatee maanta dee banaanka taagan. Horta xisbi hayaa waa isaga. Horta waxa weeye qiimihii gantaalaha aad ridaysaa, dee gantaale qof caadiya maaha, waa Cilagala waa suldaankii Somaliland, waana suldaankii Isaaqa. De horta markaad af suldaan iyo miisaan suldaan iyo hadal suldaan baad leedahay, qiimahaagii maxaa gooye oo maxaa dhiilaad haysaa? Kii shalay toole aynu dhisnay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dee halgan dheer baad la soo gashay. Halgankaasu wuxuu ahaa habeenaya maalinba, dee qof daalana ma tihid, Liibaanow. Maxaad horta halkaa dhiil ku haysaa? Waa iga su-aal. Xisbiga labaadna waa Kulmiye. Waa xisbi weyn oo gaamuray, in badan soo shaqaynayay. Dadku dee dhaliil lagama waayayo. Hase yeeshee waxaa weye aad moodaa inaanay weli siyaasaddiisu uu waarka yara yaallo oo aanay weli dee isku dubadhicin. Taasuna waa qodob oo isaga kaasuma cadda, laakiin kacadi waa kaah. Intaa waxaa raacda, maanta ma Somaliland oo midaysan ma laga shaqayn karaa in la yidhaha madaxweynaha saddex madaxweyne imika isku xigo Isaaqa, madaxweynaha afraad waa inuu noqdaa baallaha, number one waa inuu noqdaa nimankaa aynu isdilay ee Dhulbahante ee banaankaa jooga, inaynu siino oo aragtidaa ka shaqayno oo aynu saddexda xisbiba pressure ku saaro, musharaxa reerka ha la siiyo, madaxweynahana reerka ha la siiyo sanadkan, halana la soo celiyo oo aynu Somaliland saa ku baadi doonno. Haddii la waayana Awdal ha la siiyo. Aragtidaa lafteeda maxaad ka qabtaa, baallaha in la siiyo oo dee ma dee saddex madax, afar madaxweyne oo Isaaqi dee ma qurux badna ee aragtidaa lafteeda in dee wax layska weydiiyo, madaxweyne afraad noqdo madaxweyne baallaha ka imanaya, lagana shaqaysiiyo. Aragtidaa ilaa maxaad ka qabtaa? Intaa waxaa raacda, dee halgan dheer baa lasoo galay. Anigu laba dhinac baa lagu kala qaadayaa. Wax waa xisbiga ta guulaystay, waxna waa xukuumadda, waa kala laba. Xisbiga guulaystay dee dad iyo dal midaysan baa loo dhiibay, iyo qurba joog iyo population isku xidhan iyo nidaam isku xidhan. Waxaan arkayaa dee taageerayaal cusub unbay daldalanaysaa, tii hore ma arkaayo, dadkii hore meesha way ka baxeen. Dadkaana ma garanayo dee meel loo wado, oo waa qolada xisbiga gacanta ku haysa. Iyaga markaa toodaa maan fahmin anigu kolley. Gudajoog iyo dabajoog labadabana dee cabashadu way badantay, laakiin xukuumadda anigu indhaha ka duwan aa iminka ku eegeysaan baan ku arkaya inay dee tii greenka ahayd tahayna waaba dhici kartaa. Anigu waxaan u arkaa in marka horeba dalka uu loogu yimi baaba, loogu yimi dee meel hoose oo dee jabhada reer walba hubaysan yahay. Garamayna anigu balaayada hubaysee. Liibaan.
Abwaanka Barnaamij Garxajis yahay.
Marka waan me waane niyow, dee jabhadii waa la habeeyey, waa la habeeyey, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye arrimihii dibadda. Arrimihii dibadda wax kastaba ha ahaato, waxa weeye meel aad u sarreysay maraya intaan warkayga hayo. Qodobka saddexaad, alla ilahe, beeshii Garxajis un baan odhan karaa. Dee adhiga 6 cishaa lagu waraabiyaa. 6da cisho haddii dee la yidhaahdo inta geelu qadayaa, bil buu qadayaa, adhigaa waa la laynayaa. Reer weliba kal buu leeyahay, waa kalkii reerkayaga. Saa la adrigeed dee reerkiibaa aad moodaa in kalkii la dhaafinayo, garan maayo wax loo soo wadee. Marka anigu niyo wax dhaliilo qodobkaasna waxaan u malaynayaa inuu xagga Isaaqa ka yimi, oo saddex qodob baa jiro Somaliland kansar siyaasadeed ku ah. Kansarkaa siyaasadda Somaliland ku ahayna waa kow, waa Isaaqoo dhan oo isku raacsan qadoodiga iyo qadinta Garxajis. Number two, qabyaaladda Habar Jeclo iyo mixnadeeda, qurus kasta doonka awalka. Saddexdaa qodob Somaliland waa ku kansar. Garxajis haddii qadinta iyo qadoodigan loo qoray oo Cabdiraxmaan Cirro pressure lagu saarayo, haddii aad tolkaa iska fogeyn, dee niyow Ma soo noqonaysid. Dee markaa inuu isaguna aragtidaa qaato, Isaaqu taaw ayaa ka dambeeyaan qaba anigu, Isaaqnaha ka wada hadlo. Haddii odaygana pressureka ka daaya, annagana naga horbaydha. Qodobka qura ee ii muuqdaana waa qodobkaasaan isleeyahay waa dhaliil, waayo populationka intaa leg Somaliland marka laga yimaado baallaha Isaaq loo yimaado, dee Garxajis iyo Isaaq waa 50-50. Ninkii muran ka qabaana commissionkiiyo cidkuna qiimeeyo. Laakiin kuraasida kale iyo saami qaybsigana dee Garxajis 25 kama aha haykalka dowladnimo. Halkaa doodaa waan qabaa, wixii Isaaq yeesho in Garxajis loo kordhiyo aragtidaa waan qabaa, dee qadooddigana laga daayo. Marka Liibaan laba qodob baan weydiinayaa. Dhaliil qodobkaas waa ii muuqataa. Qodobna waxa weeye, adiga leader baa tay, suldaan baa tay, orderkaaga iyo taladaada way soconaysaa. Waxaan heele, bal maxaad arrin haysaa dhiil iyo waxda ummadda ila kii shalayba waynu arkaynaa ee inaga ahaaye, maanta maxaad haysaa in lagu guuraya? Waa iga qodobka ah.
Qodobka koowaad ee ah, ta koowaad baan ka jawaabayaaye, Isaaq ayaa Cabdiraxmaan nagu ballamiyey. Horta Isaaq nin bay wateen oo hal nin ayay wateen oo la yidhaha Cigaal, reer baa watay oo keenay. Nin kalena waa la watay, waxaa la yidhaha Axmed Siiraanyo, reer baa keenay. Nin kalena waa la watay, waxaa la yidhaha Muuse Biixi, reer baa keenay. Raggaa reeraha ay keeneen adiguna awood umaad lahayn adoo lix gobol dega inaad ku tiraahdo Arab qadi ama Habar Awal qadi ama Habar Jecla qadi ama reerkiina Habar Awal iska foge ama Habar Jecle iska foge. Siiraanyo wax kaama weydiinaynin wadada qaranku u baahan yahay ee isku xidhaysa Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Wax kama weydiin oo ma odhan Habar Yunisay ma waxbaa ka qabtaan, Ciidagalow ma waxbaad ka qabtaa, Habar Awalay ma waxbaad ka qabtaa, Gadabursiye ma waxbaad ka qabtaa. Horta waxaad xaq u leeday maalintaynu buurta saarnayna haddaynu victim ahaano, saakaynu dalka xukumaynana haddaynu Isaaq victim ka ahaano, horta waxaynu noqonaynaa magudbayaal victima oo de maalin walba kaadhkii xoqanaya. Yayna noqonin de madowgii Yurubta ku noolaa iyo kii Amerikaanka ahaa oo qofkii la taabtaaba odhanaya racism. Marka horta saaka Cabdiraxmaan baa dalka inoo haya, waa nin Garxajisa. Tolaayay buyna yidhi, tol wanaagsan baynu noqonay, naf iyo maal iyo cimri iyo da intaba waa isugu darnay. Anigaygana 14 sano iyo timahayga iyo bidaartaydu ku maqanta. Ninka Garxajis ugu doqonsanno waana uguna itaalka yarle. Iyadoo sidaa tahay haddaba raggii maalka iyo xoolaha iyo naftaba duldhigay, dee tol wanaagsan bay ahaayeen, waa la saaray kursigii. Haddaba saaka haddaad adigu dee tidhaahdo waxay markaa inaga khaldamay, dee ninka madaxweynaha waa commander of chief, taliyaha guud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wadada Oodweyne haddii la dhiso, waa wadada isku xidhaysa gobolada ee batroolka u safe garaynaysa shacbiga Somaliland ee qabiil walba leh, oo airportka dushiisa laga boodayo, duleedka Burcana la tegayo iyadoon lasoo wareegin 250 kilomitr. Axmed Siiraanyo hadduu isku xidhay, uu wadada kaga tegey deegaanada Habar Jeclo, uu Habar Jeclo Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor isku xidhay, dee waa wado anigu aan isticmaalayo. Muuse Biixi iga qaaday deegaanadii Habar Jeclo ku geeyey magaalada Ceerigaabo. Muuse Biixi markuu bypasska Hargeysa ka wareejinayo ilaa Wajaale geynayey, dee kalamuuta aniga igalamuu tashan, miyuu muu odhanin wada Salaxley ma waday u baahantay, Beligubadle ma waday u baahantay, Habar Jeclay maxaa ka qabtaan? Dareenka dadweynaha muu keenaynin. Marka adigu dee malaa siciin baanad wadanin. Waxaana qabiil looma shaqaynaya, anigu ma aaminsanin Siiraayinu qabiil u shaqaynaye. Dee wuxuu u shaqaynayey, wuxuu horumarinayay wadooyinkii Somaliland. Wadada Habar Jeclo marto Somaliland baa lahayd, wadada Wajaalana Somaliland baa lahayd, wadada Oodweynena Somaliland baa leh. Haddaad maanta wadada Oodweyne isaga weydiisuu kugu soo yidhi Isaaq baa igula ballamay, been buu sheegay. Ciidan baa Isaaq ka ilaaliya, salaam baa la siiyaa, waa madaxweynaha Somaliland, maaha jabhaddii Cabdiraxmaan Tuur uu xoqdo Cabdiraxmaan. Halkaa markaa horta dhaliil uu aynu inagu leenu isagu leeyahay cid ma saarayno, cid iyaynaan saarin. Saaka wadadii Salaxley lacagteedii baa la hayaa, qayb waa la cunay oo jaamaciyabaa cunay oo waa intan haleeya ilaa iyo airportka dushiisa oo halkaa kaga soo dhacaysay. Qaybtii kale ayaa guddi loo dhiibtay iyagoo ay samaysteen oo la yidhaha guddida dhaqaalaha Ciida Gale, oo iyagu gacantooda ay ku walwalaaqdeen si ay lacagta ula cunaan, iyagana in ku laaluushaan. Wadadaasi wadda saxa soo bixi mayso, luuq yar baa la doonaya in lagu shubo. Lacagteeduna waxay taallay muddo 9 bilooda ayaa magaalada Muqdisho laga soo fasaxay oo aanan taladeeda ka maqnayn. Taa iyada intaasaan kaa idhi.
Marka cid inagula heshiisay ma jirto. Isaaq wayna doorteen, 46% ayay nagu doorteen. Madaxweyne walbana isagaa taladiisa u madax bannaan. Siilaanyo ma afar xiniyood buu watay? Miyaanu Isaaq joogin? Miyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabiil walba ka koobnayn? Miyaanaan inagu ciidanka ku jirin markuu Siilaanyo dalka xukumayay? Miyaynaan ku jirin? Mideeda kale, qodobka kale inoo yaalla waxa weeye, Muuse Biixi Ceerigaabo 24 mashruuc buu ka qabtay. Isaaqa inagu ballaminaya kuwa Ceerigaabo dhisayay miyaanay ahayn ee dekadda dhisayay? Isaaqa inagu ballaminaya miyaanay ahayn balligaynu Oodweyne ka cabni iyo Xaaji Saalax iyo Laanqayrta iyo degmooyinka iyo waxa weeye deegaanada Isxaaq Isaaqii samaynaya miyaanay ahayn oo cashuurta Jamhuuriyadda Somaliland? Isaaqa hor istaagaya xaggay ku maqnayeen? Miyay Muuse Biixi ka hor istaagaan 24 mashruuc oo Ceerigaabaa? Miyay Muuse Biixi ka hor istaagaan 18 shaqaalaha oo lixda gobol aynu ku qaadanay? Boorama quraati naga maqnayd oonu shan gobol ku xaadirinay shaqaalihii. Isaaqaasi miyay mise Muuse Biixi wuxuu ahaa ninaan cid dhegaysanaynin, ama waxbaa khaldan oo ka khaldan madaxweynahaaga, oo waxa weeye dee qorshayaasha isaga inoogu soo sheekaynaya? Laakiin raggu waxay wateen madaxweyneyaal, waxayna u ahaayeen madaxweyne beeshooda iyo beelaha kaleba. Madaxweyne walbana beelun buu ka soo jeedaa, laakiin waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku horumarinayana waa dalku u dhaartay. Siilaanyo wuu u dhaartay inuu isku xidho wadada Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, weliba jeebabka iyagana lacag ka gurira wax ku soo dara, haddana uu kaga tago deegaanadii Habar Jeclo. Miyuu qaldanaa? May, waa madaxweyne sumcad iyo karaamo iyo sharaf leh oo wadadii inoo fudaydiyey cid kastoo isticmaalayso Somaliland dara. At the same timena dee madaxweynuhu wuxuu isku xidhay beeshiisii, wuxuu isku xidhay Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. 390 kilomitr Muuse Biixa ka qaaday oo Ceerigaaba ku geeyey, isaguna intii kale uu isku xidhay. Beeli miyay ka deganayd? Maya. Laakiin miyuu dayacay tii beeshiisa? Maya. Halkaa intuu ka wareejiyey Hargeysa bypass ayuu wadada Ciise Muuse mariyey, markaasuu ilaa Wajaale ku geeyey. Balli 3 milyan ku kacana Gabiilay buu ka dhisay. Annaga miyuuna dayacay? Iyagiina miyuu dayacay? Waa maya. Haddaba kan dee malaa laba Isaaq baa jiray, Isaaqa wadooyinka inoo dhisaya, balliyada ina siinaya, shalay iyagayna xukumaya, cod iyo xoolo iyo maal iyo naf iyo dahab iyo diinaar midna kumaynaan darsan. Doodaa markaa waa Cabdiraxmaan baa dadka odayaasha guryaha ugu gala, waxaa ugu sheekeeya Isaaq baa igu kacaya haddaan wax idiin qabto. Isaaq lacagta Xamar laga soo siiyey cashuurtoodaba maahe, caawa muxuu haystaa wadada Salaxley ta Ood Weyne bangiga adduunku marin karaa, Soomaaliya lagala shaqeeya, wadooyinka Soomaaliya loo qaybiyo weeyaan, solar systemka Berberiya meel walba taalla waa tu loo qaybiyo. Cabdiraxmaan, magaalada Burco waa caasimadii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa meeshii dalka laga xoreeyey. Ma beeshiisaa degan? Gabooyaa degan, Arabbaa degan, Ciise Muusaa degan, labadii beelood ee waaweynaabaa midbadaan degantay. Ma beeshiisa hadduu mashruuc iskuulka farsamada gacanta Burco keeno, dhakhtar weyn hadduu u dhiso, ma beeshiisa? Ood Weyne miyaanay xaq u lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo darxumada inay ka raysato? Saba Wanaag miyaanay xaq u lahayn caafimaad iyo hooyada umulaysa oo dadku u dhaartay aanay ka mid ahayn? Salal miyaanay ka mid ahayn? Marka madaxweynuhu fashilka ku yimi kuma qarin karo dowladaydaa dumayso Isaaq ku kacaya. Isaaq hadday wax noo diidayaan, balligii balliyadii waaweynaaye Muuse Biixeenu saaka ka cabno ayay ka mudaharaadi lahaayeen. Dekada Maydh in la dhisay ka mudaharaadi lahaayeen, madaxtooyooyinka in la dhisay ka mudaharaadi lahaayeen, bangiyada Oodweynay ka mudaharaadi lahaayeen. Shanta gobol shaqaalihii aanu ku qaadanay, 18-ka gobol, isaguna u hor istaagi lahaa, caqaashooduna u hor istaagi lahayen, Isaaqna way diidi lahaayeen. Marka aragtidaasi waa aragti ay iibiyaan kooxda Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani ee ku fashilmay tii dadkii doortay iyo tii Somaliland iyo tii Isaaq iyo tii beelaha darafyada iyo tii dibad iyo tii gudahaba. Fashilkaasina mid lagu qarin kara maaha. Liibaanow, xaggeed ku socotaa? Shalay halkan ku socday waan garanayay Garxajis inuu kursi helo, doodayduna way caddayd. Maanta waxaan ku socdaa ninkii waddooyin dhisaya ee qoraya ee TV aanu ka duubayno ee diyaar u ah inuu yidhaahdo waxa weeye MCH-yada Somaliland baan dhisaya, dhakhtarka bilaash buu noqonaya, waxaasaa laga qabanaya, waxaasaan keenaya oo cad. Wadooyinka dalka ka maqan ninkii ku dhawaaqayey, wadada Oodweyne ninkii ku dhawaaqayaanu doonayna, wadada Tabca ninkii ku dhawaaqayaanu doonayna, wadooyinka galbeedka ninkii ku dhawaaqayaanu doonayna, nin maalgelin dibadda ka doonayaanu doonaynaa. Waxaanu rabnaa saaka waa waxqabad. Kalkayagii wuu fulay, reerii Garaada kalkoodii wuu fulay, Dan iyo Duco kalkoodii wuu fulay. Saaka madaxweynaha la rabaa waa midaanu ka qoranayno siin iyo saad iyo alif baataasa. Ninkii diyaaraanaanu u tegaynaa.
Ragguna way noo siman yihiin. Xisbiga aanu tijaabinay talada dalka ku fadhiya ku fashilmay sanad iyo bar mooyaane, xisbiga Kulmiyo waanu soo dhaweynaynaa, wadahadal baanu la gelaynaa. Iminka markay London yimaadaan, Samaale, ina Kaahin, Muuse Biixi, cid kastoo timaada garabyadooda wuxuu waa Kulmiyo, waa Kulmiya uun. Raggana iyagaa saaxiiba, 70 sano saaxiiba. Cid kasta waanaan isu soo jiidaynaa wixii dhexdooda ka khaldan. Xisbi qaran baa looga baahan yahay, xukuumaddana in laga dhex saaraa looga baahan yahay. Ahlan wasahlan baanu leenahay wixii aa haysaan. Ina Xaashi markuu London yimaadana sidaasi leeg, wixii ka soo baxaa ayaanu ku tala qaadanaynaa. Waan ka baxay.
Caaqil, mid
Mahadsantay Liibaan, waad mahadsantay Liibaan.
Hal mid waa soo qaadanay.
Hal qodob, hal kelmad baan raacinayaa Liibaan, iyar ogolaada markaa raallina igu ahaado.
Maya, hal kelmad maaha, ukaadi, halka waa la kala markaaga hadalo.
Wax yar abwaan iyo harago.
Liibaanow.
Hal su'aal war heer dhaha bal aynu dul qaadano.
Liibaanow.
Wuu ku jawaabay, ukaadi.
Aynu isku dul qaadano.
Nagu baktiyey. Muhiimaddu waxa weeyaan
Harago aan isku dul qaadano. Su'aal aan isku dul qaadano harago wax yar.
Yar yar, laba mir baa hadal shaqaan gelaya, haddaan shaqo gelaya bay suga. Muhiimaddu laba mir baan hadlaya anigu. Yo horto.
War way ku soo.
Dadku iyo bulshooyinku way arkaan wax kaste oo qofka garaadka fog leh uu arkayo. In hadda Somaliland, in sidaa uu Liibaan sheego oo kale, kursigii la raadinayey cid baa la saaray. Ciddaas waxaa haya 5 milyan ama 6 milyan oo reer Somalilandna indhaheedii baa haya. Dadkuna caamo maaha, way garanayaan cidda wanaagsan iyo cidda xun. Tusaale ahaan, xisbiyada hadda jiraa miyay yihiin xisbiyo u diyaarsan?
Ina Xaashaa Wanaagsan walaalo waa nuur soo Daahiray annagaa kula Liibaan.
Inaarba intaa isug, inaarba intaa isug. Haye, inaad naabil intaa isug.
Waa dooran.
Liibaan u jawaabi maayo, inaad topic kalaan ka hadlayaa. Liibaan uma jawaabayo, da caqligu saxsan yahay, uma jawaabayaba.
Ina Xaashi ma dooranaysa adigu?
Anaaba In muhiimadda waxaa jirta, tusaale ahaan, markii uu xisbiga Wadani mucaaradka ahaa ee dekadda DP World ay imanaysay Berbera, dekadaasi ay imanaysay, way kasoo horjeesteen. Qoladan hadda xisbiyada mucaaradka ah waa inay kala gartaan xagga loo socdo iyo xagga aan loo socon marka horeba. Somalilandna dadka waxaad moodaa qoladayadii SNM-ta ku kacaantay, marka SNM iyo ictiraaf iyo buubuuq lasoo qaado waanu miyir beelaawa, mana naqaano jihada loo socdoba. In hadda haddaad aragto xisbi dimuqraadiyad iyo le ictiraaf baa imanaya iyo ummad way hurdaa, way marqaansan yihin, waxay leeyihin ictiraaf baan rabnaa, xaggee loo socda? Laakiin ma oranaya, jahajaha isugu tuuraya iyo dabadabo. Waa dad noocaasa. Waxaa la rabaa xisbi adag oo yidhaahda dani nooguma jirtaba. Waayo xisbiga Wadani DP World markay qabsanaysay Berbera wuxuu lahaa dani nooguma jirto, waana la ogyahay hadda waxaa laga dhaxlay. Dadkooda milyaneer bay ahaan reer Somaliland. Maalintii DP World timi hadda gaadhi lagama dejin karo. 10 gaadhi baa Dubay ka raranaysay, bilaash bay kugu degayay. Xoorxoor baa jooga, adeeriisii daa baad oranaysa, laakiin hadda adeeriisii daa ma jirto. Nin carabaa haysta wuxuu leeyahay in waxa socon maayaan, lacag intaa leeg dhig, gaadhiga iyo lacagta lagu cashuur, cashuurtaa badan. Laakiin waxaa la rabaa nimankii tegey ee shalaamta la lahaa ee Israa'iil tegey in xisbiyo macaaradi ay sheegaan. Tusaale ahaan, Kaah wuu hadlay, wuxuu yidhi annagu dadka islaamkaa baan la safanaa buuri. Maaha hadal siyaasiya maaha. Kaahina wuu hadlay, wuxuu yidhi dowladdaan la safanay. Eeg, halkaa waxaad ka fahmaysaa in waxanba alcadaale ou dhaamaba oo siyaasaduba ay siyaasadoodu murugba tahay. Laakiin waxaan u baahannahay xisbiyada mucaaradkaa in la toosiyo oo ay nidaamka fahmaan horta, bal sidee wax u socdaan. Waayo xisbigan ka ah oo kale imaka 30% dowladdu leeyahy, waa xisbi malooliya weeye. Kulmiyana waa malooli, waayo wuxuu ka ordayaa dadkii codka lahaa. Waa loogi xisbiga Kulmiye 90% beesha Habar Walbaa iskale, waana lagala cararay beeshii, codkiisuna ma soo baxayo, waa loogi. Marka Alcadaala iyo caaqilku waa caaqil Garxajis, waana caaqilka Garxajis oo waa nin Garxajisa. Laakiin waxaa la rabaa duruufaha siyaasadeeda yimi waa mid xoog badan, waa inuu qaabili karo. Xaggaad u socotaa? Ma xisbiga ka cararay Habar Walbaad u socotaa adoo Habar Wal doonaya?
Haddee waay Kulmiya habar walbu ka cararay, oday baa wata dee ordayaba 100,000, 118,000 oo cod buu keenay. Deegaanadiisa lagama dooran.
Reeraha iyo reeraha iyo xisbiyada xaggee iska soo galaa walaal? Su-aasha noogu jawaab.
Inaa U kaadi ee u kaadi ee u kaadi waa topic hoose.
Ninkan haragu Maad soo dhigtidaa inaad erte wuu ku sugaynaa.
Mee waan dhiganaa inaad u kaadi markaa Xaashi oo kale siyaasadiisu ma bisla.
Soo gaabi waxaas.
Waa ninkii maalinta uta yiri in shiicada iyo sunniga sunnigaan la safanana, waa ninkii yiri. Eeg, macnaha faham. Marka waxaa loo baahan yahay in Alcadaala, maadaama nin Garxajis yahay, caaqilka Garxajis yahay, garxajisnimo ku joogo, codkaygu wuu badan yahay. Annaga Garxajis haddaan nahay, Ceeri Gaabo ilaa waxaan ka codaynaynaa Boorame.
Liibaan aynu xisbi u iibino.
Balukaada abwan, ilaa Boora baan ka codaynaynaa, cod badan baan haynaa. Haddii nin Samaroon imaado waan codaynaa annagu, haddii nin Harti yimaado waan codaynaa, laakiin codkayga waxaan rabnaa in meel jiha loo istaaro. Waa jihada hadda taallaa maha jiha saxa, anu saan u fahmay, sababtoo ah cidda mucaaradkii waa inay kala garan karto dowladda iyo mucaaradnimada.
Haddii labadaa la waayena Haddii labadaa la waayo ka hor?
Haddii la waayo oy waxba socon waayaan, Alcadaala waxaan leenahay
Labadaa aad sheegaysaa haddii la waayo, Habar Jecla timaadama dooranaysaa iyo siciraad ugu celinaysaa?
Maya, inaad eeg.
Maye, 10-kan sane soo socda kelmadayda aan ku idhaahda kelmaddaas 10-ka sane soo socda annaga iska leh.
Inaan hayo Hadalka saasaad ku waaraysaa,
Ama Liibaan ama Liibaan xisbiyada ha loo soo dhiibo.
Waa u kaadi inaad er abwan, waad marqaasita, u kaadi. Adigu hadalkaba waad ku waalaysaa, meelo kalaad nala gashay. Indhig muhiimaddu waxa weeyaan, haddii ay xisbiyadan yaacayaan hadda jira sida Xaashi iyo Kaahin, waa inay nidaamkooda siyaasigaa bedelaan. Kaahin waxaan leenahay go back, ciddii lahayd xisbiga ku noqo marka hore, sababtoo ah xisbiga sidata adiga codkaaga ma ku jira. Waxa 116,000 oo cod baa Kulmiye ku jira, waa beesha Habarawal. Go back Habarawal baan leenahay, ku noqo. Xaashi baa yimi, codkii Garxajis buu wataa, go back Garxajis. Hadeeg ku noqo Garxajis, habar ku noqo Samaroon. Boorame codku ka helay baa ka badan, hadee kan Garxajis ka badan ba Boorame oo keliya. Laakiin ma wata eh, wuxuu rabaa maalin walba inuu xisbigii fanisho. Hadda waad ogtiin, wuu daadiyey dadkii xisbiga ku jiro dhan, dad cusub buu keenay, waad ogtiin, waa las wada haystaa. Marka muhiimadda waxa weeyaan xisbiyada mucaaradku waa inay noqdaan xisbiya dhan. Imika Alcadaala muxuu yidhi? Kah iyo Kulmiye. Muxuu ku tusayaa? Waxa weeyaan waa wuxuu bixiyey action ah inaan weli aanay jirin cid la raacaba haddee oo tusaale mudan.
Soo gaabi, dad baa ku sugaye.
Mee waa sax, mee waa sax inaad
Topic haddaba dee naga
Lama meeraysatee.
Mee waan gaabiyeyba, waan ka baxay badde.
Khudbad inaan dhegeysanaa umaanaa imanaya, suldaankaanu dhegeysanaa.
Mee waan ka baxay, laakiin khudbadda
Su-aal
Fiican buu hadlayaa, si fiican buu hadlaya, u daaya.
eeg aan kala hadlay waxa weeyaan Ma eeg, waxaan ka hadlayaa, eeg, intaan ka hadlaya inaan waxa weeyaan ilaan haddaan wax qalad waxaan ka hadlayaa. Muxuu yidhi caaqilku imaka? Kulmiye iyo Kah weli waxa weeyaan waa laba xisbi oo laisku larayo, xisbinimo may buuxinba. Waa isagii baaba ka shakisanba, wuxuu ku leeyahay weli Kah Kulmiye weli muu sheeginba. Eeg, ciddii saxda ahayd muu sheeginba, sababta wuxuu oran lahaa Kulmiye ayaan raacaynaa buu oran lahaa ama Kah bayaan raacaynaa.
Kaa waanu kaa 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 u leenahay.
Ayo inaad ere
Isagoo sheegaya inaan weli caddayniba jirin.
Ayo waaya dee muudgal de war dee nibil naga maamul meesha dee maxaa ninka naga qabatay?
Siidaa dibnaasha imakaan leenahay.
Wareedhe caaqilkan waxaa su-aal baan doonaya weydiiye Sultaan Liibaan Alcadaala. Waxa weeyaan horta caaqil mid waanu qaadanay oo dee qodob wanaagsan iyo talo wanaagsan waad soo jeedisay, oo dee in madaxweynaha la nabadgeliyo, loogu tegin, dhammaysto xilligeedana dee loo istaago oo maad aragtay waajibaadkii dastuurigii iyo doorashadii iyo wixii ay Somaliland dan mooda markaa ay doortaan. Waa kula qaadanay, waa talo qurux badan. Marba marka kasii dambaysa haddaba maanta muddaxileedkiisa madaxweynaha xukuumadda maanta jooga waxa weeyaan dee taladii waa tan iska sii fool xumaanaysaa unoo dee talo qurux badan oo kuu muuqataa ama inoo muuqatana ma jirtee. Talada madaxtooyada kasoo baxaysaa marba marka kasii dambaysa waa iska sii yara fool xumaanaysaa, waa iska sii qarmuunaanaysaa. Waa mid waxaan ku weydiinayaa halkaa su-aasha aan kaa raba inaan kaa weydiiyo ood noo iftiiminayso, maxay tahay dee aragtida ay taladu ku yaro qurux badnaan karto innaba oo aad is leedahay taladu waxay ku qurux badnaan kartaa haddii uu Cabdiraxmaan sidaa yeelo, Haddii uu golahan wasiiradiisa isku shaandhayn ku sameeyo, hadduu wasiirkan bedelo, hadduu qeybtan kale wax ka bedelo, oo is leedahay innaba dee dalka way joogaan rag badani, uu sidaa ku bedelo, waxaba laga yaabaa inuu isbedel fiican yimaado. Taladaa horta aad leedahay way hagaajin doontaa, bal inta u hadhay way qurxin kartaa taladiisa. Taa su-aal baan kaa rabaa. Midda kale, dhowr jeer waxaad ku soo celisay adigoo leh caqliyadaydan iyo doqonimadaydan iyo waxa nio mid baa jirta, doqonnimo way kaa dheertahay. Mid baan kuu sheegaya, nin siyaasiya baa tahay oo very smart ah, dhalinyarada reer Somaliland meel ay joogtana way ku ogtay. Mid baa jirtay xilligii Muuse eed mucaaridka ahayd.